Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Sheekooyinka World Cupkan soo qaadanaynaa. Kaalin saddexaad caawa la ciyaari doonaa, Faransiiska iyo Ingiriiska kee kaalin saddexaad ku dhameysan doono. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa World Cupka diyaargarow lagu jiro, Messi waxyaabaha u dhahay, tababaraha Spain sheekooyinka dabcan uu dhahay, sidoo kale macalinka Argentina Lionel Scaloni oo Argentina hogaamiyo, Luis de la Fuente Spanishka hogaamiyo, isagana waxyaabaha uu dhahay. Sidoo kale Rodri oo kaleeto, Dibu Martinez isagana goolayaha Argentina, Unai Simon goolayaha dabcan Spain. Dad badan oo hadleen majaladaha Spanishka soo qaadanaan iyo ciwaanada kale World Cup ka jira soo qaadan doonaa. Xitaa ninkii Trump ah wuxuu xaqiijiyay inuu finaalka imaan doono, Ingiriiska ku digtay. Sheekooyinka transferka barnaamijkeena kama marno. Kulamo saaxiibtan oo maanta la ciyaari doono sida Man United iyo Juventus iyo kooxa caanaha ciyaaro kala duwan ciyaari doonaa si ay xilli ciyaareedka cusub isugu diyaariyaan oo bartamaha ama dabyaaqada bisha Agost ee kaabiga nagu soo heyso dabcan bilaaban doona hadduu Alle idmo horyaalada bilaabanaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noola gareeya, maadaama caawa iska hor imaanaya Faransiiska iyo Ingiriiskan ku bilaabana. Kulankaas wuxuu bilaabanaya 12 AM ama 6 saac habeenimo caawa, saacadda kala gudoonka markii Axad loosii gudbaya. Beri ayaa kulankaas si rasmi loo baasan doonaa. Hamogaan applicationkana Wadaag TV ka faa'iideysa markasta commentii kuwaadaan soo dhigay barnaamijka wargeysada ee biinka aan ku qabto. Laba linki aan soo raacsay. Hadduusan Wadaag TV ku degsanin, Play Store ama App Store kasoo degso. Sidoo kaleetana packageka iyo qiimaha ku daawan kartid waxaa kala xiriiri kartaa nambarka aan soo raacsiiyo WhatsApp ahaan. Saaxiibayaal, caawa kulanka la ciyaaraya, ninkii ahaa dabcan wuxuu dhahay Thomas Tuchel cid u baahan male, annagana uma baahnin, Faransiisna uma baahan, laakiin dantaa nagu qasbayso, we are professional, waa ciyaarena. Kaalin saddexaad wax jirta ma wala cid niyad u haysa male. Ibrahima Konate asagana Faransiis ku hadlaya, same like that, wuxuu dhahay waa ciyaar cidna aysan rabin uu dhahay. Dabcan labadeena waxaana losers uu dhahay, waxaan ka niyad jabna semifinal nagula reebo, waajibaadka FIFA aan gudinayna maahane, kulankan cid rabta male uu dhahay. Sidaa darteed dood waxaa laga keenay kaalin saddexaad ma la iska dhaafaa? No way, lama dhaafayo, sababtoo waa traditionka, dhaqanka weligeed FIFA jiri jira oo la ciyaari jira waa kaalin saddexaad in bilada dabcan la siiyo dalkii guuleysto bilada maartay qaadanaya. Sidoo kale Mbappe kale iyo Harry Kane iyo Bellingham waxay haystaan chance ee goololin ku qaadi kara, maadaama Mbappe iyo Messi min sideed gool leeyihiin, Kane iyo Bellingham min lix gool ay leeyihiin. Kaalin saddexaad goolasha dhalin waa la xisaabaya, saaxiibayaal. Marka ciyaartoydani shakhsiyan waa anfici kartaa si ay ugu guuleystaan kabaha dahabka. Aan soo qaadana shaxda macquulka labadan xul kusoo geli karaan si u badan tahay. Waxaa macquul ah in Faransiiska uu Maignan goosha qaban doono, Maxence Lacroix lagu soo bilaabo ama Loka lagu soo bilaabo, maadaama Saliba dhaawac dheer uu galay. Upamecano iyo Kounde iyo Lucas Digne. Waxaa laga yaabaa xitaa Upamecano in la siiyo oo lagu soo bilaabo Ibrahima Konate. Shaxda marka stable ma noqon karto. Manu Kone iyo Rabiot, Barcola, Olise, Dembele iyo Mbappe waa iskaashan karaan, laakiin ogaada maadaama kaalin saddexaad ee tahay, macsalaamadii ugu dambeysay Deschamps ee tahay, waxaa laga yaabaa Kedleyo idil inuu ciyaarsiy, xitaa N'Golo Kante wax badan inuu keeno waa macquul. Dhinaca Ingiriiska same like that, Pickford goosha qabanaya, Dan Burn iyo Konsa iyo sidoo kale O'Reilly, Spencer u badantay. Kobbie Mainoo in la ciyaarsiyo waa macquul, maadaama Tuchel inta badan yarkan ku adkeeyay, marar badan oo ka faa'iideysan lahaa. Bellingham iyo Gordon iyo Madueke, Watkins inay wada ciyaaraan macquul, xitaa Harry Kane na siiyo maadaama Kane uu niga jabsan yahay. Ciyaartan shabakadu iska waxay ku saadalisay in Faransiiska ay ku badin doonaan 2 gool iyo 1 sida muuqato. Weliba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, saddexdii libaax waxaa muuqato 1990-kii iyo sidoo kale 2018 ay kaalin saddexaad ciyaareen. Labada jeerba waa laga badiyay. Ingiriiska nasiib maba u lahanbo inay kaalin saddexaad ku dhamaystaan ee sida muuqato. Sidoo kale Les Bleus ama Les Bleus iyo Faransiiska markay iska hor imaadeen saddexdii libaaxne koobkii adduunka, waa la xasuustaa quarter finaalaha 2022 in laga badiyey dabcan Ingiriiska oo looga badiyey 2-1. Ciyaartaas waxay ka mid tahay ciyaaraha ugu caansan labadan xul iska hor imaadeen. Sidoo kale Aurelien Tchouameni, Olivier Giroud kulankan go'aamiyeen, ayadoo Harry Kane rigoorooyinkii midna uu dhashay, midna uu khasaariyay, ka warqabno. Sidoo kale taariikh ahaan World Cup haddii dib loo laabto, waxay iska hor imaadeen 1982-dii heerka group stageka, markaas Ingiriiska ay ku badiyeen 3-1. Iyo sidoo kale 1966-dii heerka group stageka Wembley lagu ciyaaray oo Ingiriiska 2-0 ku badshan, waana sanadkii koobka ay qaadeen. Marka taariikhda saddex kulan World Cup iska hor imaadeen, laba kulan Ingiriiska badiyeen, kulanna Faransiiska badiyeen ee si diiwaan gashan. Haddii la dhaho guud ahaan ciyaaraha labadan xul iska hor imaadeen sida diiwaan gashan, waxaa taariikhda guul badan xul kubadda cagta ee Ingiriiska, ciyaarada Ingiriiska badan, maadaama ay guuleysteen, saaxiibayaal, tiro gaarayso 17 jeer ay ka badiyeen Faransiiska. Faransana waxay badiyeen 10 jeer ay guuleysteen, shan kulan barbardhace galeen. Marka 32 kulan iska hor imaadeen taariikhda guud markii loo ciyaaraha saaxiibtinimo iyo ciyaaraha caalamiga.
Marka aragtidiina ka dhiibta. Kolley kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kaloo saaxiibtinimo u eg kaalin saddexaad, inkastoo goolashaas loo tartamayo, dal kastana iska jecel inuu noqdo dalka kaalin saddexaad gal, laakiin niyad looma hayo, saameyn badanna ma lahan. Ciyaartan caawo 12 AM ama 6 saac habeenimo saq dhexe, saaxiibayaal, bilaaban doonta hadduu Alla idmo. Haddii aan soo qaadano sheekooyinka jaraa'idiyada, L'Equipe oo kale oo Faransiiska soo baxay, The Last Screening, shaashada markii ugu dambeysay kasoo muuqan doonaa Didier Deschamps, sababtoo kulankana ugu dambeeya xalay lagu dhawaaqay inay here we go ahayd rasmi tahay. Zinedine Zidane uu la wareegaya Faransiiska UEFA Nations League, koobka Euro 2028 iyo World Cup 2030. Zizou waa u diyaarin doona. Zidane waa aabaha nasiibka. Real markuu hogaaminayo saddex Champions League isku xigto qaasa ka warqabno, laba horyaalna uu ku guuleystay. Waayihiisii ciyaartooynimana Zizou waa ka warqabnaa, World Cup winner waaye, Eurona Faransiiska waa u qaaday. Saa darteed marka nin nasiiba qaranka qabtay, jiilkan dahabiga uu haysto. Waxaa leeyahay marka Deschamps, L'Equipe waxay leeyihiin caawa ugu dambeyso oo shaashad uu kasoo muuqan doono, then kadibna wuxuu ku wareejin doonaa Zizou, ku wareejin doonaa isagoo 14 sano ku dhawaad ee xulka hogaaminaya. Marka jaraa'idka L'Equipe qodobka intaasay kaga gudbeen. Aan soo qaadana sheekooyinka papers-ka Ingiriiska saaran. Jude Bellingham wuxuu leeyahay dabcan aamidoona waxaan u baahanay midnimo. Wuxuu dhahay wixii hore u dhacay waaba dhacay, ma soo laabanayo Jude uu taageen, laakiin let's unite, aamidoona dhahay, waxaan ku kalsoon ka dhawaaji, unite and fight. Caawa xataa kaalin saddexaad u dagaalano, jiil fiican haysanaa, UEFA Nations League, Euro 2028, World Cup 2030, waxbaa salag lahu leeyahay aan qaadi karnaaye, yaa la niga jabin. Guuldaradii Argentina cashar aan ka barano, wax yara naga qaldama. Jude wuxuu leeyahay marka hore aan u soconno, waa guuleysan karnaa sida uu qaba. Ingiriiska wuxuu leeyahay wiil jiil dahabi, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay 2018 miss gareeyeen, 2022 Euro miss gareeyeen, 2024 miss gareeyeen, 2022 World Cup miss gareeyeen, hadda 2026 shan tartan oo caalamiya, major tournaments Ingiriiska xilli hore ma aysan hareen, quarter final, semi final, final ay imaanayeen. Marka waxaa leeyahay goormee finish the line imaan doontaa? Jude wuxuu leeyahay marka waa imaanaya, aan shaqada joogteen, ayadana waa macquul. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale papers-ka, saaxiib yaal, saaran. Arsenal Morgan Rogers waa ka go-antee dalab inay ka gudbiyaan 23 jirkan Ingiriiska ee qadka dhexe ka ciyaaro, wuxuuna qayb ka yahay qorshaha macna Arteta, agaasima Andrea Berta, sidii kooxda loogu xoojin lahay. Sky Sport ayaa soo daabaceysa. Arsenal waxaa leeyahay marka waa inay diyaariyaan lacag ka badan 100 milyan oo pound si ay Rogers xagaagan usoo qaataan. Dhinaca kale, legend Maxamed Saalax dhinacaasi Turkiya aadaya. Kooxda Besiktas heshiis usoo bandhigtay ciyaaryahankan 34 jirka ee wuu aqbalay, Foot Mercato sida daabaceyso. Romanan wuxuu dhahay, Fabrizio Romano, ha loo sugo dhahay Besiktas, waxay dhaheen noo kaadiye heshiiska, marka agreementiga Saalax la gaarno wax walba xaqiijin annagaa soo gudbin doono, laakiin hadda wax walba waa bilaabay. Marka waxay u badan tahay Saalax inuu Turkiga aadi doono. Dhinaca kale, Manchester United ayaa ugu dambeyntii go'aansatay inay soo qaataan Nico Williams oo 25 jir, Nottingham Forest ka tirsan, Wales oo ciyaaro. Weliba yarka Manchester waxay ku dooranaysaa labada garbood oo ciyaar kara, garab midig iyo garab bidix oo fullback, marka positiono kala duwan ay kaga faa'iideysanayaan, sida Football Insider ay soo daabacayso. Qiimihiisa ugu badnaana waa 40 milyan oo pound. Siyaasadda United marka ninkan waa ku habboon yahay. Dhinaca kale, Real Madrid xiisa u qaba Michael Olise, laakiin saddex xadir ku dhahan ayaa muujin doonaa oo ma rabaan FC Bayern Munchen inay dalab u gudbiyaan ilaa ay ka kulmayaan Olise iyo kooxdiisa oo war uu kasoo baxayo, sida L'Equipe ee daabacayso. Dhinaca kale, kooxda Spurs dalab cusub waxay ka diideen naadiga Newcastle oo ku aadan Swedishkooda Lucas Bergvall, lacag gaarayso 46 milyan oo pound laga soo gudbiyey. Spurs wiilkan lacagtan kuma fasaxaysa 20 jirka, markay ugu yartee 60 milyan oo pound ku fasaxi doonaa, sida The Athletic aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa loo sheegay haddii raba inay qaataan difaaca Faransiiska Maxence Lacroix ama Loka oo 26 jir oo Crystal Palace ka tirsan, waa inay bixiyaan 55 milyan oo pound, sida The Times ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabay Ilaix Moriba oo 23 jir oo u ciyaara Celta Vigo ee reer Geni, kooxa badan oo Premier League isku haystaan ciyaaryahankan ay kamid yihiin Sunderland, Crystal Palace, Nottingham Forest, Aston Villa iyo Hull City. Celta Vigona waxay ku doonaysaa 20 milyan oo euro, sida haatan Nos Diario oo kasoo baxday gudaha Spain ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, João Palhinha oo 31 jir ah, Portugiiskan Spurs amaahu kula jooga, Bayern iskale. Spurs waxay dhan iska bax. Haddana Vincent Kompany wuxuu ninkan qorsheyga qayb kama ahan, mustaqbalkaaga xaliso. Bayern waxay siisay marka ciyaaryahankan waqti uu isku xalin karo. Haddana qalqaale waxaa ugu jirta Aston Villa iyo Benfica, sida shabakadaha Record iyo Sport Witness ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, Spurs ay ku kalsoon inay qaadan karaan Summerville, 24 jirkan Holandeeska ee West Ham United ka tirsan, kaas oo lagu heli karo 50 milyan oo pound, maadaama West Ham ay Serie B ku laabteen, sida Give Me Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxaa qasab in ayagana ciyaartooy fasaxaan Cristian Romero oo kale, Djed Spence, Richarlison iyo Lucas Bergvall. Afartaas ciyaartooy ayay kooxdan kaashi doontaa si ay qasnada isugu dheelitirto, sababta xagaagan Spurs lacag waaliya bixiyeen, sida TEAMtalk ay soo daabaceyso.
Dhinaca kale, kooxaha Manchester United iyo Newcastle labadaba xiise waxay u qabaan 22 jirka Swedishka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt ee lagu magacaabo Hugo Larsson, inkastoo labadan kooxood weli aysan jirin naadi dalab toos u gudbisay Frankfurt oo xiise kaliya joogaan, sida Sport Bild ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxay u bandhigeen naadiga Aston Villa lacag gaarayso 6.5 milyan oo euro ama 5 milyan iyo bar lacagta poundka qaatee dheheen nagu soo wareejiyay goolhaya Emiliano Martinez oo 33 jir ah, halka Aston Villa ay dalbanayso 12 milyan oo euro ama lacag gaarayso 10 milyan oo pound, sida La Gazzetta dello Sport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Juventus hogaanka waxay u qabteen loolanka loogu jiro weeraryahanka Amerikaanka ee 25 jirka Folarin Balogun oo u ciyaara kooxda Monaco. Ciyaaryahankan xataa xiise waxa u qabaan kooxaha Borussia Dortmund iyo Sunderland, sida haatan Mundo Deportivo aan kasoo xigan karna. Marka sheekooyinkaas ayaa, saaxiibayaal, paperiska saaran, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa headlineska dabcan ka jiraan gudaha Ingiriiska aan soo qaadanaynin. Maanta kulamo kala duwanaa jiraan oo saaxiibtinimo. Man United gudaha Finland ay joogaan, kooxda Wrexham ay la ciyaaraan, Juventus Basel ay wajahayaan. Bal kooxaha waaweyn iyo kulamada ciyaaraan aan soo qaadano, maadaama la gudagala diyaargarowga pre-seasonka World Cup gabagaba waay, cid markaas sugaysa ma jirto. Kulamada maanta la ciyaarayo kale waxaa kamid ah Newcastle waxay la ciyaaraysaa kooxda lagu magacaabo Darlington, kulan bilaabanaya 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. PSV Eindhoven iyo Union Saint Gilloise waa 1da iyo bar duhurnimo. Dhinaca kale, Leverkusen waxay la ciyaaraya koox lagu magacaabo Sport von der Bamberg oo gudaha Jarmalka ka dhisan, 4tii bargalabnimo la ciyaarayaan. Basel iyo Juventus kulankan xiisaha badan wuxuu bilaabanaya 4tii bargalabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ajax iyo Olympiacos isigana waa 4tii bargalabnimo. Notts County, Nottingham Forest waxay iska hor imaanayaan 5ta galabnimo, halka Manchester United ee la ciyaaraysa kooxda Wrexham. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa kulamada xiisaha badan ee maanta jiraan, aragtidiina ee saaxiibyaalka dhiibta. Dhinacaasi Spain aan aadayna iyo sheekooyinka paperiska saaran. Waxaa inta badan saaran dabcan Rodri oo kale hadlay, macan Luis de la Fuente, Unai Simon, Spanishka rajada ay qabaan maadaama Axadda la ciyaaray finaal koobka adduunka. Bal aan soo qaadana paperiska sheekooyinka ay leeyihiin. Majalada caanka markii aan ku bilaabna, saaxiibayaal, ee Marca oo kale waxay coverka siiyeen Aymeric Laporte, difaaca Spain hore ugu ciyaari jiray Man City, Al Nassr ka tirsanaa, hadda gudaha Spain kusoo laabtay. Wuxuu leeyahay ninkan dabcan marka la fiirsho Aymeric Laporte, kulankan waa kulan adag, waxaan ka rabnaa uu garsoorka inay ciyaarta aad u ilaalishaan, sababta wuxuu dhahay Argentina waxay sameynayaan xad dhaaf waaye, targeta ciyaartooyda ka dhigtaan, waa ku dilayaan, waa kula dagaalayaan. Haddii banooniga qayb ka tahay is okay, laakiin wuxuu waxa banooniga ka baxsan oo sida tooska ciyaartooyda loo ataagayo waxa laga qabto dhahay. Kulankii Ingiriisku soo qaatay Enzo oo kale, dabcan dagaalkii uu sameeyey iyo rabshadii bilowga hore ciyaartooyda Argentina sameeyeen, wuxuu dhahay Aymeric Laporte waxay mudnaa in digniin la siiyo ciyaarta degileed. Saa darteed wuxuu dhahay mar kulanka waa finaal, waxaan ka rajeynaa garsoorka in si gaar u eegaan qashqashaada iyo rabshada Argentina ee wadaan. Wixii banooni, wuxuu dhahay, tackle iyo waa la yaqaan iyo foul caadi, laakiin gacanka hadal iyo, wuxuu dhahay, iyo handadaad ayaa Argentineska yaqaanin. Aymeric Laporte wuxuu leeyahay marka il gaar ah lagu hayo dhahay, sida uu ka dhawaajiyay messagekaasaan aniga dirayo dhahay. Ciyaartan wuxuu dhahay waa ciyaar adag oo aan loo dul qaadan karin waxyaabaha qaarkood, laakiin wuxuu dhahay walaac gaara naguma hayso bandhiga Argentina se u ciyaaraan, waa iska dhicin karnaa. Wuxuu dhahay garsoorayaal shaqadooda ha qabsadaan, annagana shaqadeena qabsanayna. Ja marka yarkan toosho ifinaa sida muuqato. Sidoo kale majalada Marca waxay leeyihiin ugu dambeyntii FIFA labada xul iyo xiriirada iyo kulliya la hadleen, waxaa la finaal oo nus saac waxaa Mareykan ma Super Bowl mala ciyaaraya NFL, macquul maaha la. Sidaa darteed hadda waxaa lagu heshiiyey half timeka inay noqon doonto 17 daqiiqa siinaa, 15-ka daqiiqa 2 daqiiqa lagu daray. Shaqiri iyo waxa meesha imaanaya kulligiin waxaa la dhahay 17 minute waxayna kusoo gabagabaysta nataalaha iyo bandhigaa sameynaysiin, laakiin awal nus saaca la rabay si TV-ga lacag badan looga sameeyo. Sidoo kale majalada caanka ee Marca waxyaabahay soo qaateen waxaa kamid ah goolhaya Unai Simon wuxuu dhahayay waxaan aaminsannahay inaan koob ku guuleysan karno. Midda kaleetana wuxuu dhahay Argentina qaabkeena la ciyaari doona waxay noqon doontaa qaabka Uruguay oo kale oo fawdo iyo dagaalan sugan doona. Marka wuxuu dhahay waa inaan falsafadeena iyo banoonigeena ciyaarna oo aan ka leexanin, sababta wuxuu dhahay halis weyn nagu soo foolay. Isbaanishka dhan waxay ka cabsanayaan handadaada iyo dagaalka ay kala kulmi doonaan sida muuqato naadiga xulka Argentina. Sidoo kale Marca waxay soo qaateen Atletico Madrid oo si rasmi u sheegeen in Julian Alvarez uusan bixin, Barcelona waa quusteen markaan optionska la raadsanayaan, sida Marca ay soo daabaceen. Dhinaca haddii aan fiirino majalada caanka Sport waxay coverka siiyeen Luis de la Fuente iyo waraysiga uu bixiyey. De la Fuente wuxuu dhahay Argentina waa xul weyn, awood badan, saameyntooda innaba aanan caadihayn, waxay haystaan uu ka dhawaajiyay Messi oo world class player ah, kulankan go'aamin karo. Laakiin Luis de la Fuente asigana wuxuu dhahay waxaan gudbinaya dheh fariin ku aadane in garsoorayaasha si macquula ciyaarta u qabtaan, foodada iyo rabshadana aysan dhicin, oo dal walbo banooniga u yaqaano uu soo bandhigo. Midda kaleetan waxaa rajeynaya uu ka dhawaajiyey in garsoorayaasha annagana ayna caawiyaan, Argentina ay caawiyaan, qofkii xadgudub sameeya in garsoorka yac uu dhihi karo, ciyaarta si qurux badan u ciyaarna. Marka Isbaanishka waxay anticipate gareynayaan ama ay filayaan In Argentina ay la ciyaari doonto kubad aggressive ku dhahan. Marka waxay leeyihin garsoorayaasha wax naxariis yaan loo sameynin, kii Spanish qalad galna lagu ciqaabo, kii Argentina xadgudbana lagu ciqaabo. Macalinka xitaa Luis de la Fuente wuxuu ka hadlay, uu dhahay Scaloni, wuxuu dhahay waxaan u hayaa ixtiraam weyn. Waxaa ogaatiin Scaloni waxaa instructor u ahaan jiray Luis de la Fuente gudaha Spain markuu joogo, difaaca ka dheelaya, macalinimada markuu baranayo, koorsa macalinimo casharada markuu qaadanayo Luis de la Fuente. Marka de la Fuente wuxuu dhahay Scaloni aniga saan u fikiraya iyo shaxda aan kusoo geli doono ma yaqaano, ardaygayga waa dhammaanta meesha uu joogana ku faraxsanahay. Saa darteed wuxuu dhahay mar kulan adagana dhex mari doono, sida uu ka dhawaajiyay macalinka. Sidoo kale haddii aan fidhino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib beel, ayagana Sport Mundo Deportivo, waxay dhaheen La Hora de Olmo, waxaa lasoo gaaray Dani Olmo's time. Finaalkan waxay dhaheen Olmo go'aamin doono kaalintiis siduu u qaatay Axadda ku xirantay bandhigiisa, sababta ninkan waa laga warqaba X factor waa Isbaanishka mar walba saameyn leeyihin. Asaa wuxuu sameeyaa go'aaminta decisive-ka. Kulankii hadda waa ogeen Faransiiska kole kubaddii uu ku baasay, ciyaaro badan oo dabcan ka fujiyey. Euro 2024 waa ogeen saameyntiisa. Marka waxay leeyihin Mundo Deportivo waqtigii waxaa lasoo gaaray Olmo uu ka shaqaysan lahaa dhan finaalka. Sidoo kale Mundo Deportivo coverka waxay siiyeen Barcelona ka fikiraysa qorshaha bedelka Alvarez kadib markii kiiskan uu isku soo xirmay, labada kooxoodna dhabarka is aadiyeen. Dhinaca shabakad caanka AS ayagana waxay coverka siiyeen ninkii odagaa Rodri. Wuxuu leeyahay "Is the match of our lives", waa kulankii nolosheena. Saa darteed waxaan u baahannu ka dhawaaji as Spanish inaan falsafadeena ciyaarno. The message wuxuu yahay dhahay inaan koob ku guuleysano. Waan ognahay dhahay kulanka wuxuu noqon doonaa qashqashaad iyo xamaasad iyo dareen iyo dagaal noqon doonaa, laakiin as Spanish wuxuu rabaa inaan lumina ma ahan aqoonsigeena, waa inaan banooniga ciyaarnaa, waa inaan ciyaarta guuleysanaa, taasaan aaminsanno ka dhawaajiyay. Marka maanta waxaa iisoo baxday dhammaan majaladaha Spanishka ciyaartoyda waraysiga ee baxshaan ay soo qaadanayaan in dabcan Spanishka ay qabaan concern ama walaac ku aadan inay Argentina isha ka farta la ciyaari doonto sidii Ingiriiska loo geli doono. Then Rodri wuxuu ka hadlay Messi, wuxuu dhahay waa GOAT-ka kubadda cagta, cid ka hadli karta male, greatest achievement uu gaaray, koobkii adduunka 2022 qaaday, da'da uu jiro, meesha uu taagan yahay, the best ever arka waa wada Messi oo kale, wuxuu maba la gaari karo, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale majallada caanka AS waxay soo qaateen macalin Luis de la Fuente oo sheegay Lamine Yamal inuu caafimaad qabo, inkastoo labadii maalmood ugu dambeysay tababar dhammaystiran uu sameynin, dhaawac dhanka muruqa hoose uu qabo. Wuxuu dhahay Yamal uu caafimaad qabaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Yamal waa Yamal, waa inuu sida asigu yaqaan banooni ugu ciyaaro. Messi wuxuu dhahay macalin cid la tartami karta malahan, waa role model u yahay, nin kastoo banooniga ciyaaraa ku daydo. Wiilkan hadduu soo baxoya, wuxuu dhahay pressure ka daaya Yamal iyo Messi malis ag dhigi karo Norway, sida uu ka dhawaajiyay macalinka. Idinkana aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, Spanish papers kaarna soo qaadanayna. Haddaan si gaar usoo qaadano Scaloni kale, Argentina hogaamiye, wuxuu dhahay kan waa massive game, ciyaar weyna gudaha garoonka dhici doonto. Spanishka wuxuu dhahay bandhigooda ugu fiican ay muujiyeen meeshan, wuxuu dhahay waxay ku imaadeen ayagoo kasoo basheen Faransiiska koobka loo saadaalinayo. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rajaynayaa in bandhigooda uu kala dhinaado dhahay si aan koob kaga qaadno. Sidoo kale Scaloni wuxuu dhahay Messi mar walba wuxuu nagu dhahay oo dhahay idinka ay caawisiin, haddii macalin adiga aadan ahaan leen, ciyaartooyda ahaan leen, meesha ma aanan soo gaarin. Laakiin runta waxay tuu dhahaa Messi u sheegaa asigaana caawiya, hadduusan Messi ahaan leen, wuxuu dhahay Scaloni, meeshaan maba kusoo laaban lahaa, maba imaan lahayn uu ka dhawaajiyay. Marka Messi culaysku dabcan wuxuu iska dhigaa qof xulka dabcan asiga aana ka horin. Macalinkan wuxuu leeyahay asaabana hogaami, taasoo laga fahmi kara sida Leo oo ixtiraam waa xidigiis uusan qab isku yeelan, uusan dhihin anaa Argentina meeshaan keena. Marba hadduu macalinka markasta ku dhahay macalimo waana caawisaa, ciyaartoyda keentay, bedelkaaga waxaasaan finaal ku imaanay, macalinkan uu leeyahay ma jirto, adi haddaadan ahaan lahayn meeshaan annaga ma soo gaari lahayn. Sidoo kale Scaloni waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah Yamal, wuxuu waa wiil magic eh, mucjiso ah. I hope, waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay maalinta Axadda finaalka in bandhigiisa fiican uusan qaadan si aan annaga u badan u dhahay. Sababta wuxuu dhahay Yamal haddaan celin karno waxaan sameyn lahayn qolka hadda uu joogan kusoo xiri lahayn si uusan finaalka ugu ciyaarin. Wuxuu dhahay halis badana kala kulmi karnaa, waa inaan taxadir badan ka muujinaa, sida Scaloni uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale ninka odagaa Messi isaguna wuxuu leeyahay waa wax crazy u dhahay oo aan waali wax lagu cabiri kara ma laha, dhahay in 19 sano ka hor wiilkii aan u qubeynaya Lamine Yamal aan maanta iska hor imaan doono. Life, wuxuu dhahay, goes, noloshu waa wareegani, laakiin wuxuu dhahay waa wax crazy, micnaha anigana maalinkaas ma ku fikirin, adduunkana kuma fikirin cunigaasaan u qubeynaya finaal iska hor imaanayna maanan ku fikirinin. Midda kale wuxuu dhahay Yamal waa magic uu dhahay. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay Yamal iyo xulka Spain inaysan good day, maalin wanaagsan qaadan si aan koobka u qaadno. Sidoo kale Leo wuxuu ammaanay xidigaha Argentina iyo kaalinta ciyaartoyda ay ku leeyihiin. Wuxuu never give up, inaan isdhiibin. Wuxuu dhahay waa identitygeena, aqoonsigeena. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan taariikh sameyno, koobka aan ku guuleysano. Marka odagaasna waa diyaarsanaya kolley Axadda koobkaas inuu dafuu rabaa, inkastoo Yamalna ixtiraam muujiyey, Spanishkan ixtiraam muujiyey. Horena wuu u dhahay Spain hadda wuxuu dhahay dagaal badan maba naga dhexeeya, Barcelona usoo ciyaaray, wiilashan wiilasheeda waa odag waa iska saba. Marka inuu wuxuu tartiib dilo oo koobka qaata. Marka ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas ugu muhiimsan World Cup-kan soo qaadanayna. Sidoo kale sheekooyinka World Cup waxaa qaybka ninkii Donald Trump maxaa banooni ka gala, laakiin banooniga waa yaqaana. Wuxuu dhahay Ingiriiska difaacay galeen, Tuchel ka badiyey. Waxaan arkuu dhahay Harry Kane oo difaactamaya, Kanekii striker ku dhahay, gool dhaliyaha ahay, meeshii laga rabo gool inuu dhasho, asagoo kubadda raacana arkuu dhahay xerada ganaaxa ku dhex jir nin shaafta u kacay. Waxaas Tuchel sabab u ah. Saa darteed wuxuu dhahay banooni badan ma aqaan aniga, laakiin waxaan ogow dhahay Ingiriiska qaab difaaci ciyaareen iyo siday isku bedeleen in koobka looga qaado ka dhawaajiyay ninka odaga ee Donald Trump. Midda kaleeto wuxuu dhahay Messi wax gaari kara male, magic waayo dhahay ninkan, goolashow dhaliyay iyo saameyntiisa iyo caadi ma aha. Dadkan ciyaaraha u daawanaya uu ka mid yahay. Waxaan rajeynaya uu dhahay inaan daawano finaal qurux badan. Saa darteed marka Trump horta Ingiriisku garaacay, Messina waa ammaanay, labada xulna wuxuu dhahay finaal qurux badan rajeynaya inaan daawano, maadaama uu xaqiijiyay inuu finaalka imaan doono si uu ciyaartaas u daawado. Markaana soo qaadano sheekooyinka paperiska Talyaaniga ciwaanada saaran, maxaa iyagana dhinaca suuqay ka hadla arrimaha World Cup-kana kama marno, aan isla eegna saaxiib yaal. Jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport kale waxay coverka siiyeen Lautaro Martinez ayay garab taagan yihiin. Waxay dhaheen Lautaro de Oro asigaa qaadan doona dahabkii dhaheen. Weliba waxay dhaheen qiimaha ciyaaryahankan kabtanka Inter Milan cirkuu galay, goolkii Ingiriisku ka dhashay iyo semifinaalka ciyaarta uu go'aamiyey xulkiisa inay usoo baxaan finaal waxay keentay market values inuu gaaro 120 milyan oo euro. Cristian Chivuna message u diray ciyaaryahanka, wuxuu dhahay: "Win for us, Nerazzurri, Inter ahaan noo soo qaado," dheh, "koobka adoo wadatid noo imaaw iyo biladeeda dahabka eh si aad noo caawiso." Marka Lautaro Martinez ay la jiraan Gazzetta dello Sport, maadaama magaalada Milan kasoo baxaan, ciyaaryahankana Milan uu ka ciyaaro ama Inter Milan uu ka tirsan yahay. Then kadib waxay soo qaateen Donald Trump oo FIFA dhahay mar kale waxaa idinka rabaa koobka adduunka 2038 inaa halkan kusoo celisiin. Sababta wuxuu dhahay hadda waana la qaybsada ku dhahay, Mexico 13 kulan martigeliya, Canada 13 kulan, laakiin koob oo pure aan rabnaa ku dhahay, lacag fara badan aan ka helno. Waxayna Gazzetta leeyihin laakiin ogaada cimilada xun, sidoo kale tartanka sida loo maamulo, garsoorka uma disaster saameynta siyaasadda jirtay Mareykan haddii lagu laabtay qaladka ugu weyn ee FIFA mar labaad galaan noqon haddii qalad galan taagan Gazzetta FIFA yaasan qalad labaad isku gelin. Dhinaca kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen saaxiibayaal qodob ku aadane markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Gatti ayay kooxda Milan qiimeynaysa hadday Juventus kasoo qaadan karaan, sababtoo ee Gatti wuxuu kamid yahay ciyaartooyda suuqa yaalo, Milan Tomori iska fasaxaya, laakiin waxaa ku haysto Allegri, macalinka hore ee kooxda Milan oo haatan maamula naadiga Napoli ayaa raba inuu soo qaato. Allegri wuxuu leeyahay Gatti haliga kaasho. Dhinaca markii aan fiirino majalada canka ee Corriere dello Sport, ayagana saaxiib yaal waxay soo qaateen coverka sin Luciano Spalletti oo kooxdiisa maanta Juventus ciyaaraysa Basel ay wajahayaan, laakiin Corriere dello Sport iyo Tuttosport waxay ka sameeyeen Spalletti oo si shakhsiyan u wacay Vlahovic oo dhawarniyaho nagu soo bir, maadaama Kolo Muani la keeni waayo, cunug yaroo Pellegrini lahaa Parma laga keenay ma anfacayo dheh. Wuu isxilqaamay Vlahovic, free waaye, telefoon uu ka wacay, nacaawi nagu soo biro dheh, niyo iska ilo wixii hore kooxda. Marka Spalletti waxaa leeyahay Vlahovic la hadle, Vlahovicna waa diyaar. Waa inay maamulka dabcan markii xoogaa ayagana ninkaan u dabcaan oo mushaaraadka 6 milyan iyo meelahaas wax siiyaan, sababto Spalletti wuxuu leeyahay Vlahovic waa u baahan, ilaa haddana cid muusan ku biirin ninkan, qandaraaskana wuu ka dhacay saa ka warqabno. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen coverka sare siiyeen cunugii shalay waxay dhaheen u qubeynaya Messi, waa Yamal oo maanta Messi ka hor imaan doona isagoo nin weyn ah. Ciyaar waxaan daawan doonaa dheen taariikhda ee lagu qori doono. Dhinaca kalena waxay dhaheen Kylian Mbappe iyo Harry Kane oo niga jabsan ayaa kaalin saddexaad caawis ka hor imaan doonaan. Waxay sidoo kale soo qaateen marka la fiirsho Inter oo dardar gelinaysa qaadashada Djed Spence, kaasoo saaxiib yaal ka tirsan kooxda Spurs Ingiriiska ee fullback ka ciyaar garbaha ka duula. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport soo qaateen Milan oo markaan aadeen soo qaadashada ciyaaryahanka Greega ee attack midfielderka ee u ciyaaro kooxda Club Brugge ee lagu magacaabo Karetsas ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, gudaha Belgiumka ka ciyaaraan. Dhinaca markii aan fiirnay majalada canka Tuttosport, ayagana waa lamid, Vlahovic ay soo qaateen oo Spalletti uu la hadlay kulanka maanta Basel la ciyaarayaan afartii bagalnimo. Macalinkan wuxuu dhahay Vlahovic uu la hadlay, soo laabo dhahay. Marka waxaan sugan doonaa sida uu Vlahovic kooxda ugu soo laabtay maamulka ay wada heshiiyaan. Waxay kaloo soo qaateen Juventus oo ku faraxsan Nico Gonzalez iyo wacdaraha koobka adduunka dhigaa siduu Argentina u caawinayo. Laba mid ay noqonaysa: Athletic inay baxshaan lacagta 40 milyan oo euro toos ula wareegaan, ama Juve inuu kusoo laabto asagoo form hele, then kadibna kooxda caawin kara, sida ay leeyihiin jaraa'idka canka Tuttosport. Marka sheekooyinkaas Italian papers saaxiib yaal saaran. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.